Maanta waxay ahayd Baki maalintii ugu horreysay aan imaado Boorame ilaa Baki. Waxaan meesha diyaarad mooyaane wax kalaba laguma tegi karaba, helicopter inaad qaadato mooyaane. Adayga dhulkaas iyo buurta baan soo arkay maanta, guddoomiye. Laakiin Ilahay maadii waxaa weeye haddaynu hadda waddadii ka leexinay dooxyadii oo meel buuraha gallay, buurihiina hadda ay xoogaa socdaan, wax yarna ka dhiman tahay, wax ka yar kilomitir in laysu furo labada dhinac. Waxaan ogsoonahay inay waddadani ahayd waddo muhiim u ah qaranka, qorshaha qarankana ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynuhuna uu nagu amray in waddada la banneeyo si deegaanku isugu furmo oo ganacsiga iyo dadkuba u socdaan. Waxaa Ilahay mahadiya maanta haddaynu ku guulaysanay, iyadoo waddadaas dad kalena ay nagula jiraan caawintooda. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadka deegaanka iyagana kicisid oo waddada ay qayb libax ka qaataan, sida maarayuhu sheegay. Annaguna intii karaanka yaga waa qabanaynaa, waana soo kordhinaynaa qalabka aad u baahan tihiin iyo wax kasta. Waddada ilaa aan aragno Baki iyo Boorama oo lagu tegayo nus saac wax ka yar ka tegi mayno, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadada aanu hagar baxno, waxqabad isu kaashane. Dhisa, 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 dhisay waa inoo muhiim. Dhisay waa inoo muhiime. Dariiqu waa soco, wacanoo gaadiid mariyo. Dariiqu waa soco, wacanoo gaadiid mariyo.